Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega, war degdega. Magaalada Baydhabo waxaa soo gaaray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo wafdi uu hogaaminayo. Meel ay soo mareen iyo meel ay ka yimaadeen ayana waa la garan la'yahay. Iyagoo Baydhabo taagan baa la arkay. Waxaa xaaladdu ku foorartaa oo siyaasaddii Soomaaliya horena ugu fashilmay, haatanna ku fashilan Garguurte. Iskudayadii ama dabicii shisheeye ee uu haystay Garguurte waa ku fashilmay. Ceeb iyo foolxumo iyo fadeexad ayuu dhexda kaga jiraa. Keliya wuxuu ka yaqaanaa awood ka dhigtay garoonka Muqdisho inta lagu isbaaraysto, laakiin bannaanka wax ka jiraa xilli ay yimaadeen iyo meelay ka yimaadeen awsan kala aqoon. Fadeexad iyo foolxumo. Guddiga doorashooyinka ayaa lagu dhawaaqi doonaa habeenka caawa. Ogaada salkeeda. Waxay u yimaadeen xubnahan oo uu hoggaaminahayo guddoomiye hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxay u yimaadeen doorashada Koonfur Galbeed inay u tartamaan. Waa musharax Mursal Cabdiraxmaan. Diyaar wuxuu u yahay doorasho furan oo hufan oo weliba qabanqaabadeeda iyo baawurkeeda uu leeyahay Lafta Gareen. Xaashaa, arrintaas waa adkaatay. Halkaas damac kaste oo wax badan uu iska dhaadhacsiinahayey ninka la odhan jiray Garguurte waxay noqotay waxaa dhusada moodaya xaarigu noqday. Waa beenowday. Koonfur Galbeed baan gacanta ku haystaa, Galmudugaan gacanta ku haystaa, Hirshabeellaan gacanta ku haystaa. Waa soo idlaatay gudbe maalmaheedii. Waxaa soo istaagay in Koonfur Galbeed xilligan haatan ah sidii dowladaha Jubbaland iyo Puntland ay doorasho u madax bannaan tahay ay qabsanayaan. Isku day kaste oo ama Etoobiya au ka raadiyey inay carqalateeyaan oo hor istaagaan ama au Kenya ka raadiyeyna ay shaqayn weyday. Xaggee soo maray hadda guddoomiyahii baarlamaankii hore? Meeluu ka yimid lama yaqaan. Isagoo Baydhaba taaganoo qodbaynayaa la arkay. Annagu waa nimid, waxaan nahay musharaxiin u taagan xilka Koonfur Galbeed. Iskudayada iyo damaca guracan ee ka imaanaya Xasan Garguurte iyo kooxdiisa Sakmi ee wax magaradka ee caalaqaatayaasha, Koonfur Galbeed ma aha meel lagu cabsingelin karo. Ciidan baa la soo daabulayaa, calooshuu shaqaystayaal ah, maleeshiya beeleed ah iyo kuwa maleeshiya beeleed ahoo Koonfur Galbeed joogaa la ab abuurayaa. Ma aha Koonfur Galbeed wax lagu cabsigeliyo. Koonfur Galbeed waxay u taagan tahay doorasho. Doorashadaanna waxaa horay u diiday inay qabsoonto Garguurti. Wuu diiday inay doorasho qabsadaan. Xorriyad ka qaadid xumadii markii hore qowlka ahayd wuxuu ku darsaday ficil. Ficilkaa bahalnimada leh uma dulqaadan karay dheheen, mana doonayno. Halkaas guushaa iyo gobonnimadaas baa horta ka soo cusboonaatay. Waxaase la yaab leh, maanta wuxuu sameeyey Garguurti oo u adeegsaday Mahad 91, kii geela 91da ku soo qoran jiray ee hadda nabad sugidda u xil saaran. Habka qabiilka loo isticmaalayo waa isku qabiila. Wuxuu dowlad maaha, waa qabiil. Waxaan Hawiyaha ahu dowlad maaha, waa qabiil. Maanta isbaaray waxay u dhigteen xildhibaanno u socda dibadda, dalka dibaddiisa u socdeen. Markay diideen inay Koonfur Galbeed soo aadaan, arrimahan ka hadlaan, yidhaahdaan: "Warbal annagaa deegaan doorashadnadu tahay Koonfur Galbeed, Cabdicasiis hadduu bahasha asagu si kale u wadana annagu aan aragno, haddii ay saxan tahay adinku aad khaldaysaanna annagu aan aragno." Maya, Cabdicasiis baad la safaraysaa, isku qabiil baad tihiin. War isku qabiil ma? Anigu xildhibaan qaran baana, xildhibaan Soomaaliyeed baana. Deegaan doorashadaydan haddaad ka qaldan tahay inaan u hadlo, joogji ku idhaahdo, xaq baan u leeyahay. Hadday iyadoo qaldan tahayna inaan jooji, xaq baan u leeyahay. War arrimahayga dastuuriga xaqaan u leeyahay aan ka hadlay, ifasax. Deegaanadana aan maya diyaarad qaadi ka dhamaray. Waxaa la yidhahdaa isbaarada qabiilkaa la yidhahdaa. Isbaaro qaran maaha. Qaran dad ma isbaaraysto, shacab ma isbaaraysto qaran. Daad aragto dad isbaaraysanaya, hab qaranna u isticmaalaya qaranku haddaba saa maaha. Meesha dowlad qabiil baa ka jirta, kama jirto dowlad Soomaaliyeed, kama jirto madaxweyne.
Waxaas bal fiir, Ilaahay baan ku dhash, annagoo kii la yaabanayn Gargurta, annagoo la yaabanayn baa Maha Salaadna isdhikey. Mahadow, waa laysu kaanya bahayste. Annaga Hawiyaahu kursiga aa ku fadhinaa, aa joognaa, taladiina aanala kala hoos bax, dawladda aanala ku duldhisaa. Xaa noo talaa, xaa noo talaa hee inaa isbaaro dhigana garoonka. Xildhibaanadii ooba ka baxayba arrimihii Koonfur Galbeed iska badaayay markii la arkay xaaladdu meesha ay ka marayso, la yidhi libaaxa Koonfur Galbeed fadhiya oo aarka waa Lafta Gareene, orda aada, caanahaad ka soo dhantaan waxnaha naga siinine, orda aada ku dhaqaaqa markii lagu yidhi, bay waxayba damceen badda inay iska safraan oo dee meeshu meel lagu noolaan karo maaha. Waa caburinayaa dadkii baa la isbaar, ma fiirsan karaan xildhibaanada damiirka lahu, ma fiirsan karaan dadka shacabka masaakiinta oo loo diiday xorriyatul safarkoodii. Qof shacab oo masaakiina, habar indhala waxaa la ii sheegay shayb ah oo diyaaraddii laga soo ceshay, la yidhi ma baxaysid. Markaase maandhaw maxaa dhacay? Ma laba maxaa jiraa la yidhi, maxaa ka dhacaa la leeyahay? Hooyo waa naloo yaa noo diiday? Waxaa noo diiday Xasan Shiikh. Xasan Shiikh miyuusan ahay madaxweynihii? Haa, oo maxaa annaga nala ka rabaa? Ma Lafta Gareenaan noqonnay? Waa 80 jir shayb ah oo haddana indhala abaaliyay baa diyaaraddii laga soo ceshay, Baydhabo u socotay. Xildhibaan xayi ah oo la malaynayo inuu wax bedelayo ama siyaasi, maxaad moodaa? Kuwii Lafta Gareen doorashada ku qabsan lahaa wuu u diiday, kuwii Lafta Gareen wax u sheegi lahaa wuu u diiday. Qof kasta wixii doorashada Koonfur Galbeed haddaa aada Lafta Gareen baad la safaraysaa. Intaaba markay dhammaatay bay waxa ay dabceen safarro dibadda ah inay aadaan u baxaan. Safarradii dibadda maanta laga hor istaagay. Haddaad baxdaan hee, sida mataqaanaa Mursal iyo baa xagga ka soo wareegaysa oo Koonfur Galbeedoo waxaan arkaynaa saa ku haysaa indhaha saarayna. Oo hadda soo Koonfur Galbeed waxay u joojinaysaa laba qof iyo saddex qof iyo xildhibaano lagu xayiray garoonko ee xorriyatul safarkoodii laga ceshay oo xadgudubka noocaasa lagu sameeyey oo adiga iyo Mahad Salaad isku kaashateen oo hab qabiil laysku isticmaalayo, dowladnimadii hab qabiil loo isticmaalayo, oo xildhibaan Mahad Salaad waa ka teetar weeye. Xildhibaanku fiiri, Mahad Salaad iyo futadiisa waa ka teetar weeye. Ilaah baa idinku dhaarsheeye, ma xildhibaan qaran baa qof hadduu yahay, hadduusan qabiil wuxuu ahayn, ma xildhibaan qaran baa sharciyad lagu hor istaagay la leeyahay? Xaggee laga keena sharciyadda noocaas? Sharciyadda noocaas xaggee laga keena? Xildhibaan qaran in wiil xunoo nabad sugid haystaahay oo taliyo ah inuu hor istaago waxay ku tusinaysaa siyaasad xumada, isku haynta dowlad xumada ee waxwadaagga. Waxyaalahaasay ku tusaysaa habka qabiilka noocaa uu yahay. Waxaasay ku baraysaa meesha inaan dowlado ka jirin ee qabiil teetal dowladeed isticmaalaya inay yihiin oo isbahaystay bay ku tusaysaa. Xildhibaankaasi waxaa laga yaabaa maanta la hor istaagay kuwii shalay u codaynaya inay yihiin, maantana markay arkeen dee codayntii iyo wixii ay samaynayeen inaysan wax shaqaynaya ahayn, qof kasta waa ogaaye, dee damcay isbeddelka Koonfur Galbeed inuu noqdo isbeddel nabdeed ee isbeddel rabshado wata oo dhiig ku daato dadku diyaaruma ah deegaanadooda inay ka dhacaan. Wiil Cadal laga keenay inuu mataqaanaa Baydhabo dad ku laayo, hooyana ka qaxiyo, hooyana ku dilo, ma aqbalayaan dadku reer Koonfur Galbeed. Intaa markay diideenna isbaaro iyo weerar xagga Etoobiya aad u dacwood jooji dheh xagga. War ma waxaasaa dadku ku noolaan karaa? War ma waxaasaa reer Koonfur Galbeed qaadan karaa? War wax la qaadan kara ma taha. Ciidamadii ugu badnaaba horta hadda tababar loo soo xira, ciidamadii ugu awoodda badnaa Lafta Gare horta hadda tababar buu u soo xira. Waxaan u malaynayaa 25,000 miyaa la iigu sheega inay yihiin ciidamada tababarka loo soo xiray. 25,000 Koonfur Galbeed way xorayn karaan, waana ka sifayn karaan calool shaqayste kaste oo loo soo adeegsaday damaca Garguurta inuu fuliyo. Halkaas baktigooda waxaa la rabaa in 24 saac ay yaallaan cagaf cagafyo in lagu qodaa la rabaa. Ayagaa in la joogi waaye. Soomaalinimo waa la diiday, dowladnimo waa la diiday. Dalkaanu inuu mataqaanaa nabad iyo afartii sano mar isbeddel ka dhaco waa shaqayn waaye. Dalkaanu aragtidiisu waxay noqotay aragti shisheeye oo weliba cadow ah in kuraasta kuwa noogu farfadhiya ay qaataan oo ku shaqeeyaan.
Ma anfacaysa marka, namana aqbali karo, wax aan qaadan karana ma aha. Cid kaste oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay oo caqli leh, damaaciga laydinku soo damaaciyey waa inaad ka hor tagtaan. Soomaalinimadana waa in loo hiiliyo. Dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay waa in la diyaariyo. Koonfur Galbeed hadda markay doorashadeeda qabsato oo diyaarsato, waxaan u gudubnaa waa dowladdii Soomaaliya weynayd wey. Caasimaddu ilaahow may noqoto Baydhabo, laakiin annaga dowlad Soomaaliyeed baan rabnaa, dowlad Soomaaliyeed baan rabnaa. Cadow dambe iyo cadow u shaqeeye dambena xorriyadda Soomaaliya iyo ku xadgudubka ama ku takrifalkana ma dhacayso hadda kadib, never. Dadku waa baraarugeen. Muddo dheer baan dadka caqliga aan rabnay inaan u sheegno, ayagu laakiin markaas si kale noo arkaya inaan qabyaaladaysannahay oo qaab qabyaaladaysan aan u hadlayno oo ama la jeclaysanayno dadka mataqaana hore madaxda ahaa, Farmaajo iyo Deni iyo Axmed Madoobe, waxaas oo aan la safannahay, laakiin xaqiiqdaan la safnay. War ka jooga, war calooshuu shaqaysta weeye Xasan. War maha salaasoo ninkii 91-da asagoo xildhibaan ah qaran ah ku soo qoranaya geela maaha. Fiqi Waraaba muxuu ahaa? War tuugadan isku haybta oo Muqdisho unukaa iskale ku haysa, war dalka Soomaaliya yaan loo dhiibin. War mas-uuliyadda ha laga ilaasho. War xildhibaanow ka jooga. Maya, maka ma jirto. Farmaajo wuxuu samaynayaa extension samaysanaya. Maya, ma jirto. Farmaajo xaaladii ugu dambaysay Sanbaloolshe ninkii loolan jiray oo qaa'inka ahaa ugu xumaa waa isnaceen, xala waa kala tagay. Sanbaloolshe aad ogeydeen oo ku hayay 91-dii markii dowladda Soomaaliya dhacday. Hee, annaga waxa weeye majority annagaa iska lahayn, annaga majority-ga iska leh inaan hogaaminaa dalka iska leenaha dastuurkiisa, kii aan cayrinaa noo xariiqaaya. Midgaankaas midgaanku dhalay hadda waa isnaceen Garguurta. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ka warrama, maxay isku naceen? Wax dana xitaa inaysan isku hayn bay isku naceen. Wax dana ahab qabiil iyo waxyaalahaasoo dhan midna inaysan isku hayn bay isku naceen. Waxay isku naceen wuxuu arkeen dadku dee isku mid maaha. Caqliga Garguurta ku jira waxay arkeen damac shisheeye inuu fulinayo, laakiin halka qabyaaladda waa ka wada siman yihiin iyo damac xumada iyo qashinka iyo mataqaanaa dowlad nacaybka waa ka siman yihiin. Laakiin waxay arkeen Xasan Garguurta inuu mid dheeraada wato oo dalkan uu rabo inuu balaayo gacanta u gasho. Ma Yuhuudba? Yuhuudda arkaysa asaga keenay dowlado shisheeyu share la soo gala, dalku inuu iibsaduu rabaa. Turkiga waad ogtihiin share buu ku jiraa dalka Soomaaliya. Marka share ma geli karo, ma geli karo share. Ilaahay baa naleh, kuma share garoobi karno madax bannaanidanada annagu. Inaan iska qabana marka waajib baan u leenna. Kaaga darane, muddaxileedka hadda waa dhammaada. Qof kasta oo Soomaaliya oo damiirlu xilligan wixii uu ku kaco oo isbeddel oo Soomaaliyeed ah xaq buu u leeyahy, waajib buna u leeyahay. Markuu kursiga ku fadhiyey damacay ku jiray iyo waxa uu ku hadlayena waad ogtihiin. Madaxda dalkooda waad ogtihiin. Xasan wax qof ma qariyo, qofka cadowgaa isma qariyo. Waxa uu yahay bidhaantiisay ka muuqataa. Ismaaciil Cumar Geelle waa cadow Soomaaliyuu cadow ku yahay. Xasanna saaxiib lilaahiya wuxuu ka dhigtay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle kalmad baa laga hayaa, dadka Soomaaliyada ogaada. Kalmadda laga haya waa kalmaddii ahayd: "Xasanow, derbi weyn oo nugu gaafnaabaad naga jebisay, calashaan qarankii Soomaaliyeed oo bidhaamay baad dumiseen adiga iyo kuwii ku doortay." Markaas qaran xumo iyo baaba iyo hoog iyo calooshu shaqaysta adoo abaa kursigu noogu fadhiistay Soomaaliya. Marka damaceedii waxaan rabno waa ka samaysan karnaa, laakiin intii Farmaajo iyo kuwo lamiduhu ay joogaan ama ay ku soo noqon karaan ama ay malaynayaan inay ku soo ku yimaadaan, damac kama leh Soomaaliya, waxna kama samayn karaan. Cadowga noocaas ah ninkaanu saaxiib la yahay waa cadow af Soomaaliga barta. Waa horaan idiin sheega, qof kastana maalin bay isnacayaan, ama hab qabiil ha isku taageereen ama hab fakir ha isku taageereen, maalin bay un isnacayaan, waayo asagu ma dhowa xaalkiisu. Sanbaloolshe waxay maanta isku naceen ma aha hab qabiil, ma aha qabyaalad. Waxay isku naceen wuxuu arkay inuu rabo inuu share la galo dowlado shisheeye dalka Soomaaliya. Damaciisa damacaasay isku naceen oo yidhi: "War anugu wata kuma aqbali karo haddaaba dowlado shisheeye aad mataqaanaa Soomaaliya la share garaynayso inay gataan oo qaataan. War anugu Soomaali baan ahay niyohow. Awal waxaan u qabnay inaan hab qabiil iyo waxyaala noocaasa mataqaanaa aan isku riixriixayno, Hawiye iyo Daarood iyo aan u kala shaqaynayne. Adeerow, bahashuba haddayba taagan tahay dalkii shisheeyaa ka iibsanayaa, war hataa anaabad iibsatay, marka maxaa sameeyaabi? War baxbiyo waa ka leexan." Qofka damiirka damiirkiisa looma diido, laakiin inuu qabiilaysta yahay waa cadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.